Nin u dhashay dalka Hindiya ayaa iska dhigay safiir, isaga oo furay safaarado dalal aan jirin guri uu ka kireystay gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga Hindiya. Booliiska Hindiya ayaa sheegay in ninkan uu dadka ku qiyaameeyey shaqooyin been abuur ah oo uu u ballan qaaday dalal dibadda ah, isaga oo ka qaatay lacag dhan kumanaan dollar. Waxa ay booliisku sheegeen inay ka heleen sawiro been abuur ah oo muujinaya isaga oo la fadhiya madaxda caalamka, afar gaari oo wata taarika diblomaasi oo been abuur ah iyo in ka badan 30 shaabad oo uu ka dhigay inay leeyihiin wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalal kala duwan. Sushil Gole oo ka tirsan ciidamada howlgalka gaarka ah ee gobolka ayaa sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Harshvardhan Jain uu iska dhigay safiir si uu u helo kalsoonida dadka uu khiyaanay, isagoo uu sheegay inay ka heli karaan shaqooyin dibadda ah haddii ay lacagta bixiyaan. Booliisku waxay intaa ku dareen in Jain oo 47 jir ah uu sidoo kale sheegtay inuu la taliye u yahay hay-ado aan caalamku aqoonsanayn. Waxaa sidoo kale lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa dhaqidda lacag sharci darro ah, isagoo adeegsanayo shirkado been abuur ah oo dibadda ka diiwaan gashan. Intaa waxaa dheer, booliisku waxay gurigiisa ka heleen lacag dhan 4.5 milyan oo rubi oo lacagta Hindiya ah, una dhiganta 52,000 oo dollar. Booliiska ayaa sidoo kale helay gurigiisa oo ka muuqdo in lagu qurxiyey calamo kala duwan oo ay leeyihiin dalal markaasi kala duwan oo caalamka ah, taa oo uu gol leeyahay inuu bulshada u muujiyo inuu yahay shakhsi diblomaasi ah.